Laamaha hawada Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saaka 21-ka Maaris iskugu xoog sheegtay hawada kadib markii lagu loolamay diyaaradda Ethiopian Airline oo ka soo duushay magaalada Addis Ababa kuna soo jeeday magaalada Hargeysa. Diyaaradda oo ku soo jeeday magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ay la xidhiidhay laanta duulimaadyada ee Soomaaliya una sheegtay in ay dib ugu noqoto hawada Somaliland una hoggaansanaato amarkii Soomaaliya ku joojisay diyaaradaha. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa cabaar warwareegaysay hawada Itoobiya ee u dhow xuduudda Somaliland kadib markii, sida la sheegay, maamulka hawada ee Itoobiya ku wargelisay in aanay ku noqon madaarka ay ka soo duushay ee Addis Ababa. Hase ahaatee, maamulka hawada ee Somaliland ayaa isna dadaal u galay sidii ay diyaaraddaasi ugu soo degi lahayd Hargeysa. Warbaahinta Somaliland Chronicle oo soo xiganaysay ilo wareedyo ka mid ah hay-adda duulimaadyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in maareeyaha hay-adda duulista Somaliland Duyo Sare Rodol uu si toos ah ula hadlay bayloodka waday diyaaradda, islamarkaana ku booriyey in uu soo dejiyo diyaaradda, sidaasna ay ku soo fadhiisatay. Dhinaca Soomaaliya waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan arrintan. Markii diyaaradda Itoobiya si toosa ugu soo jihaysatay magaalada Hargeysa, waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista Soomaaliya oo sheegaya in ay muddo 2 cisho ah fasaxday hawada Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland, halka wasiirka duulista Soomaaliya sheegay in ay habeennimadii xalay fasaxeen hawada, mana sheegin sababta xanibtay diyaaradda Itoobiya ee muddada meeraysanaysa hawada Itoobiya ee xuduudka Somaliland u dhow. Xilligan oo ay dunidu la tacaalayso xanuunka COVID-19 iyo fayras dhaliyaha ee coronavirus ayaa u muuqda in siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya cirka isku shareertay kadib loolanka dhanka maamulka hawada ee labada dhinac. Kadib markii diyaaradda Ethiopian Airline ay soo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa warfidiyeenka la hadlay Cabdi Rodal Cabdi, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaanu maareeyuhu meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn in ay xanibto garoomada Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyo guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunka oo dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso hawada. Anna kuma doonaya aanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayno waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuu maan doonayaa meesha ka sheego.
Axmed Dalal Faarax, agaasimihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay hakadka ku yimid duulimaadadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sharaxay Axmed Dalal diyaaradda la sheegay in laga celiyey hawada Somaliland.
Berigii dhawatale inamadii towerka ka shaqaynayey qaadashadooda la qaadanayay, haddii Soomaaliya hawada la wareegtay, dee way u saxeexi lahayd contract, waana siin lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, airportada ayaa hawada maamula. Wasiirna ma maamulo, maareeyana ma maamulo, airport managerka ayaa maamula. Airport managerkuna isaga towerka mas-uulka ah. Diyaaradda hawada waxaa loo maamulaa laba nooc. Mid waxa weeye wixii 20,000 oo feet ka sarreeya oo waxaa la yidhahdaa overpass baa la yidhahdaa, waa diyaaradaha ina kor maraya. Waxna waxaa la yidhahdaa approach oo waa diyaaradaha kusoo degaya airportka. Airportka diyaarad waxaa ka celin kara uun air traffic controller. Marka diyaaradda la leeyahay waa laga celiyey, diyaaradahuna marka ay soo kacayaan, ay ka soo kacayaan garoonkooda, Ayay buuxiyaan flight information systemka, ay geliyaan meeshay u socdaan. Haddii aan NOTAM ku jirin ama ogeysiis ku jirin inaan airportkaasi furnayn, dee iskamay soo kacdeen oo 3 saacadood, 4 saacadood intay soo socotay shidaal khasaarayso. Dadka yaan maskaxdooda lagu ciyaarin ninka odhanaya diyaarad baa laga celiyey. Diyaaradina haddaan airportadu xidhnayn, haddii ay timid diyaaraddaasi oo ay noqotayna, waa wax kolleyba air traffic controllerkeenu uu faray weeyaan. Marka halkanaa laga celiyey baa la odhan karaa, laakiin lama odhanayo Soomaaliya celisay. Soomaaliya waxay maamushaa airportka Muqdisho qura. NOTAM-ka labada lagu kala maamulaa waxa weeyaan wixii hawada ka sarreeya overpass ah waxa maamula in FISS-ka, Flight Information System for Somalia, oo ICAO berigii hore la odhan jiray. Kaasina waa inuu soo wargeliyaa wixii 20,000 feet ka hooseeya, waa inuu ku soo wargeliyaa air trafficga jooga airportkaas. Airportka air trafficga joogun baa celin kara. Marka Soomaaliya hawada kamay xidhi karaynin Somaliland. That's why uu u tegey prime ministerkii Soomaaliya Addis Ababa, prime ministerka Itoobiyana uu la kulmay, uunu ka codsaday inay dowladnimadoodii dhantaalmayso hadday diyaaradda Etoobiya tagto.
Axmed Dalal ayaa dhaliilo adag waxa uu soo jeediyey xukuumaddii hore ee uu ka tirsanaa iyo tan iminka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, taas oo uu sheegay in ay tahli waayeen inay maamulaan hawadooda.
Wakhtigii aan joogay wixii iga dambeeyey warkuu ma sheegi karayo, maan joogin. Go'aankii Turkiga ee la gaadhay ee ahayd in Hargeysa laga dhigo xarunta FISS oo halkan laga maamulo hawada Soomaaliya iyo Somalilandba, ani markaas iigu dambeysay meesha. Wixii ka dambeeyey dee maamulkii joogay baa la weydiin doonaa, laakiin anigu aqoon ahaan waxaan idiin sheegayaa weli inaan hawadiiba wareegsanayn, waayo waa loo diyaarinayaa Soomaaliya. Capacity building bay mar la yidhi ma haysataan awoodii aad ku maamushaan. Turkiga ka caawiyey towerkii Somaliland, waa tii diiday towerka. Markii dambena iminkana human resourceka loo tababarayey, waa tii Addis Ababa lagu tababarayey sidii ay xisaabaadkooda iyo waxooda iyo maamulka u samayn lahaayeen. Marka saddexaadna waxa weeyaan maamulada airportada waa inay ka midaysnaadaan in lagu wareejiyo halkaa. Diyaaraduhu kuma shaqeeyaan wasiir iyo madaxweyne wax maamula. Diyaaraduhu waxay ku shaqeeyaan waa wax technical. Technicalkana waxa weeyaan airport manager baad airportkaa maamula. Aan mar labaad idinku celiyo.
Sidoo kale Axmed Dalal Faarax waxa uu xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid ka gaabisay gacan ku haynta dhinaca maamulka hawada Somaliland.
U sheegayna Somaliland inay iyada ay ka gaabisay, weliba maamulkii markaa jooga ka gaabiyey, kan iminka joogaana uu ka sii diran yahayba, waayo xitaa iminka kamuu hadlinoo dadweynaha umuu sheegin wixii maanta prime ministerka Soomaaliya geliyey. Ani maalintii clipka ugu horreeyey soo galay airport managerka waan u diray, waxaan ku yidhi waxaasaa jira, diyaarba ka tihiin jawaabtiinni? Marka ilaa haddana kamay hadal. Dadku way u qaadanayaan marka inay Soomaaliya xukunto, laakiin anigu waan idiin sheegaya ilaa haddana Soomaaliya hawada gacanta kuma wada hayso Somaliland.